Hay-adda CCS oo kaashanaysa Forum SYD ayaa waxay deeq raashina ay saaka gaadhsiisay qoysas gaadhaya 87, kuwaasoo ku nool kaamamka barakacyaasha ee ku yaala gudaha magaalada Caynaba. Hay-addaasi CCS ayaa waxay sidoo kale saaka subaxnimadii hore ay sidoo kale deeq lacag iyaduna gaadhsiisay qaar ka mid a dadka danyarta ee ku dhaqan gudaha magaalada Caynaba. Waxaana munaasabadihii deeqahaasi ay hay-addaasi ku wareejinaysay goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Saraar, kuwa degmada Caynabo iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreynbana Yuusuf Xasan Jaamac oo ka tirsan hay-adda CCS ayaa ka warbixiyey qeybaha kala duwan ee deeqdani ay ka kooban tahay.
Maanta waxaanu halkan ku qaybinay raashinkii dadka danyartaa loogu talagalay ee degmada Caynabo, gaar ahaan dadka danyarta ah ee abaaruhu soo saameeyeen. Dadkaas waxaa loogu talagalay in maanta loo qaybiyey raashin, qaarna waxaa loo qaybiyey lacag oo kaash baa loo qaybiyey. Marka tiradooda laisku daro waa 100 iyo dhowr iyo toban qoys weeye. Waxaana loogu talagalay in ay ka faa'iidaystaan mashruuca. Waxaa iska kaashanaya CCS iyo Forum SYD oo maalgelisay. Aad baan ugu mahadnaqnaa maamulka degmada iyo dadka. Waxaan rajeynaynaa inay si fiican uga faa'iidaysan doonaan. Aad baa umahadsantay.
Kusimaha gudoomiyaha gobolka Saraar Nuur Qaasin Qodax, xogayaha fulinta ee gobolka Saraar Cabdirasaaq Maxamed Cali Daad, xildhibaan Abubakar Shide Cali oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo iyo weliba Brofesor Saleebaan Cali Cawad, ka mid ah aqoonyahanka gobolkani Saraar, ayaa si weyn ugaga mahadnaqay hay-addaasi CCS sida hufan ee ay deeqdaasi u soo gaarsiisay dadka danyartaa ee lagu talagalay.
Halkan maanta waxaanu kaga guddoonnay hay-adda CCS raashin dhan 87 qoys oo raashina, oo bariiskii leh, oo baastadii leh, oo daqiiqdii leh, oo saliiddii leh, oo timirtii leh. Runtii waxaa maanta ka faa'iidaystay 87-ka qoys ee barakacayaasha gobolka Saraar ka mida ayaa ka faa'iidaystay raashinka. Aad iyo aad hay-addaasaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kale oo jira dad yar oo isagana ay waxoogaa lacaga soo gaadhsiisay. Jasaakalla ciddii soo dirtayba, meeshay ka soo saareen meel wax roon Allah ka soo saareen. Gobolkan isagaa waxaa yaalla 8,000 oo qoys oo barakaca ah. 8,000 oo qoys oo barakaca ahi, marka maanta 200 oo qoys wax loo keeno, dee way isku sii dulbaktiyayaanuune weli may gaadhin heerkii ay ama laba laba qoys wax u heli lahaayeen ama ay saddex saddex qoys wax u heli lahaayeen. Waxaa laga yaabaa in marka ay kun iyo dhowr, 2,000 oo dhowdhow barakacay magaalada gudaha taallo ee 200 oo qoys loo qaybiyo, dee waa garanaysaa hadhow iyagu markay qaybsaan galaamuun bay helayaan. Dhammaan hay'adaha caalamiga, kuwa islaamiga iyo xukuumadda, horta wixii hore dee aad usoo dirtayna way soo gaadheen oo de waxaanay maanta quudanayaanba ay ka mid tahay, ama galaam ha u noqdeen ama ha u noqdeen shoobe. Laakiin meesha waxaa taalla in ku talagal weyn la sameeyo barnaamijkii dadkan lagu hayn lahaa, waayo 8,000 oo qoys oo aan xoola haysan, oo aan biyo haysan, oo aan carruurta raashin marka loo keeno carruurtooda way cagaaganta, iyagii way arradan yihiin, iyagii way arradan yihiin. Baahida caloosha waxaa ka daran baahida ibni aadanimo ee jidhka iyo kabaha iyo wax walba leh.
Anigoo xildhibaan Bakar Shide Cali, waxaan la qabnaa, waxaan ka mid ahaa guddidii abaaraha, waxaan la qabnaa guddoomiyaha kusimaha ahna kusimaha gobolka Saraar baaqaa ujeediya oo la qabna haddana golaha deegaanka. Baahida gobolka waa ballaaran tahay, Saraar bay jirtaa, Caynabay jirtaa, 8,000 oo barakaca abaa meesha yaalla. Baahiduna waa ballaaran tahay. Baahida hadda maanta ugu daran waxa weye waa biyo oo caruur 2, 3,400 oo caruur ah ayaa halkan jooga oo aan biyo loo hayn macaan iyo biyo saafi midna loo hayn. Jadeecadii baa bilaabatay oo laba kaclaysay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, raashinka tiradaa uu sheegay guddoomiyuhu uuna soo gaaray saaka. Gobol ahaanna si wanaagsan baa loo qaybiyey. Cabashadaa iyo tiradaa uu sheegay iyo saamigaa aan qaybsamayna waa mid ku badan gobolka. Tiradaa qaxoontigaa uu sheegay guddoomiyuhuna gobolka way yaallaa iyo kuwo kaloo aan muuqanaynin. Markaa waxaanu rajeynaynaa dee halkii ay ka soo saareen ciddii deeqda bixisay in Ilaahay wax khayr qaba ugu bedelo. Cid kasta oo dadkan wax taraysana oo u soo sidana dee inay ugu soo dadaalaan, ugu soo dhaqsadaan ayaanu ka rajeynaynaa.
CCS organizationka la yidhahdo iyo qoladan la yidhahdo Forum SYD oo maanta halkan keenay raashin ay ugu talagaleen dadka IDPska ama barakacayaasha magaalada Caynaba, raashinkaasoo ka kooban 87 qoys. Runtii markaad eegto quality-ga raashinka uu yahay noocii ugu horreeyey ee noociisa ee Caynaba la keeno marka loo eego dhinaca itemska uu ka kooban yahay, waayo wuxuu ka kooban yahay wixii qoysku u baahnaay oo dhan.
Malaynay waxaa ka maqan milixdii uun.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.